Ninkan dhibaataysan ee Ilaahay qadartiisa weeyaan, qadartan Alla ay ku dhacday ee sidaa u dhibaataysan deriskiisa, aad iyo aad bay dhibaatadiisa u fara badan tahay. Wax la koobi karo oo hadda qof bini aadanihi uu soo ururin karo baahidiisana ma aha. Nin walbana Ilaahay wuxuu u qadaray mar horay u hormartay. Reerkan waa reer dhibaatada saaxiib u ah, waa reer sha'ni aad u fara badan haysto, waa reer baahidooda aan la koobi karaynin, waa reer anagu haddaanu darisnahayna aad iyo aad noo dareengeliyey, nagu reebay qiiro aad u fara badan. Waayo sha'ni kuu muuqdo waxna aadan ka qaban karin, culays inteeda la eg bay leedahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Baahi fara badan bay qabaan, lama koobi karo baahidooda. Asaga saa u yaalla ayaa xoog u ahaa. Asaga unba Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu soo dhiibo unba iyaguna manaafacaadsan jireen. Waa reer xaas, waa reer isumaqada ah, waa reer aad iyo aad u tabar daran. Baahidoodu way fara badan tahay, maasha Allah. Waxaanu dadka islaamka ah ka codsanaynaa, dadka Ilaahay wax siiyey waxaanu ka codsanaynaa, dadka naxariista u saaxiibka ah waxaanu ka codsanaynaa, shayniga aanaan soo koobi karin ee halkaa yaalla in Ilaahay qof ruuxiina ugu naxariista ay wax ka qabtaan. Waayo 3 sano ayuu halkaa yaallaa. 3da sano halkaa yaalla, hal maalin oo maalmaha kamid alla maantuu naruuro helay aanu nidhi ma jiro. Xaaladiisuna waa noocaa aad aragtaan. Naxariista Allah subxana watacaala waa ballaarane. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka meelay joogtaba inay qoyskaas soo eegaan ay u naxariistaan, inay qoyskaas soo eegaan ay u naxariistaan baanu ka codsanaynaa. Bara ma leh oo ninka aad arkaysaan bara lagu haya ma leh. Halkaa aad arkaysaan ba hadduu roob jiro, hadday dhaxani jirto, hadday qorraxi jirto, halkaa unbaa hooy u ah. Awood ay ku dhistaanna ma hayaan. Gurigu markuu balbaladu ay dhinacan ka soo dunto, alla yaa islaamahey, war yaa darisahey, war soo baxay baa la dhihi. Geedaa lagu qaqabanaya, lagaga toosinayaa. Bara noocaasuu ka yahay. Baahi biyo madowaa maryaa mararka qaarkood la siiyaa, beerna ma aha. Waayo kolkay baahidu waxay soo daboolantaa kolkii Ilaahay subxaana watacaala casaa wajalla ahaa baa soo afjari karee. Baahidu kolkay sahlantahay soo daboolantaa. Maalin wuxuu u baahan yahay jal, cunto culusna ma qaadan karo. Wuxuu cabbaa ama uu cunaa waa wax jidinkiisaa maro uu qurquriyo. Wixii jidinkaa marayeyna looma hayo. Ilaahayga qufuururaxiinaha waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay isagaa naxariistiisu ballaaran tahay, inuu faraj khayr qaba u furo. Muslimiintana waxaanu ka codsanaynaa meeshaa sha'niga iyo baahida faraha badan ee yaalla inay soo eegaan oy u naxariistaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariiste kii wax haysta maalinu awood maanta uu maalin uu ka awood daran yahay inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo wuxuu maanta baxsado. Yaa waxaan ka codsanaynaa inay maxay haytay soo kaalmeeyaan. Caafimaad buu u baahan yahay, jal buu u baahan yahay, daryeelo fara badan oo kale u baahan yahay, baruu u baahan yahay, wuxuu cunuu u baahan yahay. Galaaskii caanaha xaqiiq wax loogu gado lama hayo. Qofkaa haysta ee ubadka u dhashayna waa qof iska dabar daran, waa qof ehelay ku tiirsan tahay, xaggiisa iyo xaggeeda toona ayna jirin. Waa qof ubadkeedu ay yaryar yihiin, ubadkeedu ma saacidi karaan oo aad bay u tabardaran yihiin. Ilaahaygu qufuur raxiimhay casaa wajalla inuu baahida ka qaado oo culayska ka qaado waanu baryaynaa. Idinkana muslimiinta waxaanu idinka codsanaynaa dal iyo dibad meesha aad joogtaanba inaad usoo gargaartaan ood soo caawisaan ood usoo kaalmaysaan. Allaha idin kaalmeeye. Inaa codkayagaasi una idinku sahlanaana cod dheer baa waxaanu ku leenahay: war baahida meeshan taallaa way badan tahay, war baahida meeshan taallaa tu indhaha laga qabsan kara ma aha, war waatu annaga dariskii aanu ciqaab iyo cadaab ka baqayno, war waatu aanu maxay hayta aanu ka cabsanayno masiibo degdega, waxna kama qaban karno. Walaalayaalow, isaga iska daaya, annagaabadna saacidaysaan haddaad maanta isaga wax ku tartaan, annagaasi qalbiga idinku ducaynayna. Walaalayaalow, hala soo kaalmeeyo ninkaas, ninkaas hala soo kaalmeeyo. Mashaakil baa meeshaan yaalla, dhibaato oo nooc walba ah. Keligii baahidu kuma koobna, ilmihii baa meesha jooga iyaga laftoodu aad iyo aad isaga dhibaataysan, oo xaqiiqda iyaga laftoodu murugada aabahooda iyo imtixaanka kale haystaa ay u dheer tahay gaajada, ay u dheer tahay qalbi xumada. Marka Ilaahay qufuur raxiin ahaa qaybo ka mid ahu isagu uun uu qaadi kara weeyaan. Laakiin annaga codsi waxaa naga ah, ninkaasi wuu rafaadsan yahay, in walaalayaal aad usoo kaalmaysaan. Ilaahay ha idiin soo dhiibo, Ilaahay ha idiin soo dhiibo, Ilaahay ha idiin gargaaro. Annagana maanta ninkii dhibkiisa wax ka qaata waa u ducaynaynaa, annagana maanta ninkii soo gargaara waa u ducaynaynaa, annagana maanta ninkii soo gargaara annagu dhib naga fayday, isaga iska daaya, annagu dhib naga fayday. Marka waxaanu codsanaynaa, hadduu ehel yahay, hadduu daris yahay, hadduu islaam yahay, Adduunyadu meel ay joogtaba, ninkii codkayagaa maqal ama bidhaantayada arka sha'niga halkaa yaalla, waxaanu codsanaynaa inay wax nagala qabtaan. Waanu ka codsanaynaa Ilaahay subxaana watacaala casa wajalla, nin walba meeshuu kasoo qaadana wax ka khayr badan Allah u geliyo. Ilaahaygu qufuururaxiin ahaana waxaanu ka codsanaynaa ninkii soo xusa iyo ninkii soo taba iyo ninkii codkayaga intarasad siiya halkaa baahida yaalla kasoo damqadowa in Ilaahaygu qufuururaxiin ahaa maalinkaan awoodda lahayna sha'nigu yaalla Ilaahay Alla kugu naxariista, miisaankana kugu kabo. Taasaanu codsanaynaa. Ilaahayga qufuururaxiin ahaana ha idiin kaalmeeyo, isagana Ilaahay culayska ha ka qaado, Allah inoo wada kaalmeeyo. Walaalayaal, halkaa baahi baa taalla. Walaalayaal, halkaa sha'ni baa yaalla. Walaalayaal, halkaa waxaa yaalla waxaan indhaha laga qarsan karaynin, wax Allaha awoodda wax ka qaban karo ayaa yaalla. Laakiin waxaan idinku cabanaynaa, muslimiintu waa dad dhagan nugul oo naxariista saaxiib u ah, oo baahida qofka walaalkooda saaxiib u ah, oo macnaha mataqaanaa raxmadda Allah subxaana watacaala yay ku socdaan, wax isugu qabtaan. Walaalayaalow, shaniga halkaa yaalla hala soo dayo. Aad iyo aad baana idinku mahad celinayaa qof alla qofkii kasoo macnaha mataqaana kasoo jawaaba. Waxaanu u mahad celinaynaa wariyaalka noo yimid ee dhibaatadiisa markay maqleen noo soo damqaday, ee islaamnimada noogu soo damqaday, ee soomaalinimada noogu soo damqaday, ee ehelnimada noogu soo damqaday, ee maanta baahidayadii daboolayd daaha ka qaadayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayga qufuurraxiin ahaaye fursadana siiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.